Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay. Ninba maalin dhoweyt wuxuu isweydiinayay su-aal cajiiba oo dadka uu ka sugayay jawaab. Wuxuu ku leeyahay, waa maxay sababta Ilaahay qofka shahiidkaee dagaalka ku dhinta ama xaqa la istaaga ee ku dhinta xaqa daraaddeed ama Ilaahay dartiisa u dhinta isagoo dagaalamaya, waa maxay sababta dhibicda ugu horeysa dhiigga ka imaada ina dembigiisu dhan laga masaxo, loo dhaafo, isagoo laga yaabaa dembiye fara badan ama macaasi sameeyey oo weli ku jiray, laakiin nus saaca ama saacad uu xaqa la istaagayo oo xabaddu rusaasada imanayso ama waran lagu dhifanayo uu u dhinto, ayaa daqiiqadaasba dembigiiso dhan la masaxaya, uu jannada toosu gelaya? Haddana waxaad arkaysaa, buu ku leeyahay, qof 30 sannadood cibaadad ku jiray oo salaada tegaya masaajidka oo kasoo noqonaya oo soomaya oo xaj tegay oo maxay ahayd sadaqada bixiya oo laakiin dunuub lahaa. Hadduu dhinto qofkaas waa la cadaabayaa ilaa inta dembiguu sameeyey laga jaro. Markuu dembigiisu uu dhammaado ayuu hadhowtana jannada u gelaya. Isagoo haddaba qofkaas waxaasoo xasanaadkii ajar samaysanaya, haddana dembigiisa waa laga jara, waa lagu ciqaabaya. Laakiin qof dunuub iyo macaasi yaryar lahaa oo cibaadadiisuna aanay badnayn, hadduu xaqa la istaago uu xaqa daraaddeed uu u dhinto iyo dar Ilaahay uu u dhinto, isagoo u hiilinaya Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo nebigiisaba, inuu jannada toosu galayo. Waa maxay talow sababtu? Waa maxay ajarkaa weyn uu shahiidku u helaayo? Waa maxay sababteedu? Wuxuu ku leeyahay, cadaalad, yani cadaalad may tahay inuu qof dembi galay oo shahiid u dhintay iyo qof weligii cibaadaysanayay inuu shahiidku ka sareeyo qofka weligii cibaadaysanayay? Shahiidu af Carabiga waxa weeyaan shaahidka ama qofka markhaatiga ah. Qofka qure maxkamadda soo gala isagoo aana baqayn waxayan qofka shaahidka ah. Jannadana ama yowm alqiyaama, qofka qura yowm alqiyaama xisaabta imanayn isagoo aana baqayn oo aana warwarayn waa shahiidka, iyakoo dadkii kaloo dhan iyo umamkii kaloo dhan ay baqayaan oo xisaabta ay ka baqayaan. Wuxuu ku leeyahay, su-aalka in badan ban isweydiinayay oo qalbigayga ku jiray, oo xataa aan ka baqay inaan dadka weydiiyo, inaan laygu idhaaho, "War makaafir baati? Waa maxay waxaanaad ku hadlaysaa?" Wuxuu ku leeyahay, ilaa intay dhacday wixii berigii mashaakilkii ama wixii ka dhacay Masar 2013-kii ee dad fara badan ay u dhinteen ee loo bixiyey Axdaath Raabica ee ku dhacay masaajidka Raabica Alcadawiya agteeda dalka Masar, oo dad fara badan ay ka xanaaqsanaayeen ina Maxamed Mursi laga qaaday xukumka oo jeelka lagu tuuray. Dadkii u doodayay Maxamed Mursi qaar badan baa xaqa ku taagnaa oo diidsanaa. Waxaa qaar badan oo shuyuukhoo diinoo fara badan, dhalinyaro fara badan, dad fara badan baa ku dhintay. Wuxuu ku leeyahay, dadkii ku dhintay Raabica waxaan ka garanayay 16 qof. 16-ka qof aada iigu dhowaa dhalinyaro bay ahaayeen, hablay inamo isku jira oo ku wada dhintay Raabica, iyagoo xaqa la taagan oo u doodaya. Wuxuu leeyahay, wax xambaaray dadka waxa u dhaxeeyey ama dabeecadaha gaarka ay leeyihiin u dhaxaysay ama maxay dadka kale kaga duwanaayeen ay u heleen sharafta shahaadadda ama sharafta ina dembigoodana la masaxo, ay toos jannada u galaan. Muxuu Ilaahay iyaka u doortay oo dad fara badanoo joogayna Raabica aanay u dhimanin oo aanay sharaftaa shahaadadda aanay helin? Wuxuu ku leeyahay, dadkiiban waraystay u dhawaayeen iyo asxaabtoodii iyo waalidkoodii sanu garto dabeecadaha u dhaxaysa dadkan iyo sababtii sharafta u heleen. Markan dadkii weydiiyey, qof kasta wuxuu igu idhaahaa, inankan ama inantan dhimatay, Raabico ku dhintay ee shahiid u dhintay, waxay ahaayeen ama wuxuu ahaa qofkan ugu aamuska badan, qofka qarsoon, qof qarsoon oo samafal badan oo khayrka iyo wanaaguu sameeyay cidina aanay arkin, cidina aanay ogeyn, oo weligii cibaadadiisa iyo samafalkiisa aana ku faanin. Wuxuu ahaa qof dadka kale ka hormaraysi, wuxuu ahaa qof dadka kale daneeya oo naftiisana ilaawa, dadka kaluu caawinaya, wuxuu haya uu siinaya, isaga naftiisana wuu is ilaawi jiray. Wuxuu ahaa, bay idhaaheen, qof aamusan oo hadal badnayn. Wuxuu ahaa qof aana qaybadda aqoonin oo dadka aana ka sheekaynin. Wuxuu ahaa, bay idhaaheen, qof aana xasad lahayn oo dadka ka xumaanin wanaagay haystaan oo dadka aana xaasidin oo cidna aana karihin. Waxaan ahaayeen dad cibaadadooda u daacada oo aana Ilaahay u caabudinin daraadda faanka ama in la idhaaho dadkan way cibaadad badan yihiin. Wuxuu ku leeyahay, inamada 16-ka qof ee dadee dhintay waxa iigu dhowaa inaan la idhaaho Islaam.
Inankaas waalidkiis, aabihii baan qaraacay iyo hooyadii. Waxaan damcay inaan xaj ama cumrad u sameeyo. Waxaan ku idhi aabbihii, waxaad ii sheegtaa, Islaam xaj ma tegay ama cumrad ma u baxay, aan u sameeya xaj ama cumrad. Aabbihii wuxuu ugu jawaabay jawaab aad u cajiib. Wuxuu ku yidhi, anigii hooyadii waxaan ku maqanayn Khaliijkan ka shaqaynaynay. Marka mar baan maqlay isagoo leh xaj baan u baxayaa. Marka inuu baxay in kale garan maayo. Inankaygu waxaa qof aamus badan buu ahaayo, wuxuu qabtana muu sheegi jirin. Wuxuu ku leeyahy, aad baan u yaabay oo waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, anigu markaan xajka tegey cid walbaan uga sheekayay xajkii waxa dhacay, waxa isoo maray, halkan maray, waxaan arkay, dadkan la kulmay. Dadku markay xajka ka imaadaan sanaday ka sheekeeyaan xajkooda iyo tajrubadaas ay mareen. Isaguna cidiba ma oga hadduu tegay in kale. Taas waxay ku tusaysaa heerku gaadhay Islaam inuu sirar fara badan oo qarsoon Ilaahay la lahaa oo cidina aanay ka ogeyn sirartaas iyo wanaaggaas iyo cibaadada uu lahaa inaan cidina ogeyn Ilaahay mooyaane. Wuxuu ku leeyahay, maalintaas ayaan jawaabkii helay, maalintaasaan gartay waa maxay sababta dadka qaarkood ay shahaadada u helaan, qaarna aanay u helin, iyo waa maxay sababta ajarkan weyn ee shahiidku uu leeyahay ee aanay dadka kale aanay lahayn. Dadkan shahaadada helaa ama Ilaahay sharafta uu siiyo waa dad naftooda xoog uga hadlen, waa dad dadka kale doorbida ama dadka kale ka horeysiiya naftooda, waa dad noloshooda iyo naftooda Ilaahay siiyey. Shahaadadu kuma timaado bakhtiyaar nasiib ama qofkii doonto isagama timaado. May, qof gaara ayuu Ilaahay mansilada iyo sharafta uu siiya oo dadka kale uu kasoo dhex doortaa. Ilaahay qalbigiisuu arkaya qofkaas iyo sirar fara badanuu Ilaahay la leeyahay. Isagoo xataa caasiyo dunuub ku jira ayuu Ilaahay garanayaa qalbigan nadiifta ee wanaagsan inuu u qalmo inuu dadka kale ka sarreeyo oo shahaadad uu helo. Ilaahay subxaana watacaala suuradda Aali Cimraan wuxuu idhi: بسم الله الرحمن الرحيم، إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، صدق الله العظيم. ومعنيهdu ay tahay Ilaahay dadka ayuu ka dhex dooranayaa shahiidka, qaar ka mida ayuu ka dhex saaranaya, uu ka dooranaya shahiidka, qofka u qalma ee qalbigiisa wanaag iyo wax ka duwan dadka ay ku jirto ee sir Ilaahay la leh. Shahiidku saameyn buu ku yeeshaa dadka oo raad buu kaga tagaa noloshooda. Shahiidku waa qof geesiya oo door biday Ilaahay, Ilaahay kaalinta koobaad noloshiisa u galay, oo damcay dhiiggiisa iyo noloshiisa iyo naftiisunu Ilaahay u huro iyo daraadda xaqa inuu taageero. Idinkuna, anigu runtii hadalkaas ninku idhi waan ku qancay, waxaanan u arkaa sabab ay tahay inuu Ilaahay dadka qaarkood shahaadada uu siiyo. Idinkuna maxaa u malaynaysaan? Waa maxay sababta qaarkood dadka ay shahaadada ay helaan, dadka qaarkoodna aanay helin, iyo sababta shahiidka ajarkaa weyn la siiyey? Maxaa u malaynaysaan inuu tahay? Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.